Awalan waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka kasoo qayb gashay madashan qiimaha leh. Dhalinyarta gobolada ka timi iyaga waan salaamayaa, reer Muqdishona si gaara u salaamaya. Sirtan hadhow baan idiin sheegi doonaa. Barnaamijka aan maanta ka hadlaynaa waa fahamka qoyska. Bahda Guryasamo iyagana waan u mahad celinayaa. Maaseer baan kusoo koobaya. Waa dharaaro duniyoo la dhammaysan maayee, inta aanad dhimanee iilkaaga lagu dhigin, ka dhabee hankaagoo dhaldhalaal ha raacina. Dhoohane raggiiyow dhawaaqayga maqaloo, dhibta qoyska gaadhiya mahadhada ka dheerow. Dumar waa dhallaanoo dheeman weeye dadanoo, dhibta looma quudhee, wixii dhaawacayiyo ka fogee dhibaatada. Marka aad dhistaan ee reer dhidib u taagtaan, ha u dhoofin dibaddiyo dhulalkaa shisheeyo, dhowr saniyo dheeraada ka dhuuman inantee, noqda qoys la dheehdo farxaddooda lala dhacay. Markay dhowr da' korisee ay kuu dhibtooto, dhallaankaagii hayso, adigoon dhaqaaliya dhiibayniyo miyad ay dhaqayso reerkii, damacyuu ku dhufanoo, dumartii dhalaasheed dheeheeda aragtaba hala raacin dhaayaha, hana odhan dhammaysay dhadig waaba keliga, qoyskii dhaqnaa iyo hadda firin dhallaankii. Dhadig weeye inantii haddii ay dhaliil iyo leedahay wax dheeriya, ha u dhowr wajiilayn, hana odhan dhawaaqiyo hadal dhaawacayee, dhimri oo u aayari. Carabka wax dhadhamiyey ilkaha kala dhigdhigayaa ayuunbaa iskugu dhow, iyaguna dhab weeyo kolley way isku dhacayaan. Haddii uu khilaaf dhaco oo tuhun dhexdiinna ah la dhaliilo ruuxiin, dad dagaal dhex maray oo 100 ruux ka dhimataa dhibyaraan ilaawoo xalay dhalay ka noqotee, u dhammaysta hoos hoos. Furiin lagu dhaqsado iyo dalqadoo la dhiibaa dhaqan fiican maahoo, xadiis baa dhigayee, sharaftiina dhowrtoo u danee dhallaankoo, dhibtuyey qalloocane waa qof iyo dhinacii. Ileen dhinac kararan iyo dheeli baa gelayee, dhiicada ka bi'iyoo dhadig iyo haweenow, idinkuna dhankiinnii dhangadeeya faraskoo dhammaystira xawaaraha. Isku dhiiranaado, isu dhaarsanaado, isu dhaganuglaado, isu dhowrta wadaro, dhaqangeliya samaho, dhimashihii wad mooye dhan ayaa la kala tegin. Intaasaan kusoo koobayaa. Maasadan waxaa la yidhahdaa Dhismo Qoys. Si gaara dhanka dumarka u janjeedhaa, sababtoo ah magacayga ayay hableed. Aad baan idin salaam.